Maxamed xabiibi, iskalaal naqyaa, anaa ku jeclaa walaa miseer la ii keena moogtahay, waa ogtay adaa.
Okay, iska raali noqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto oo aad meeshan aad daawanaysid hadda aad ii kala kiciso oo waqti kale iyo mar kale iyo muuqaal kale iyo goob kale oo cusub. No, goob kale oo cusub maaha, waa isla meeshii. Waxaan doonayaa inaan la wadaago ama aynu reaction ka bixino oo aad ugula raaxaysataan, ula raaxaysan alaashidan ku yaal. Ani keliya ma inaan raaxaysto, waa inaad idinkuna raaxaysataan, waa inaad isla raaxaysan. Yes, waan hubaa video inaad ka heli doontid, entertainment u arki doontid daawashaba.
Maxamed xabiibi, iskalaal naqyaa, anaa ku jeclaa walaa miseer la ii keena moogtahay, waa ogtay adaa i xumeysiye, haddana waa ku jeclaa, iskalaal noqo buu.
Okay, iska raali noqo. Horta waxaad ila ogaanaysaa halkan waxaad oga wacdaa wiil la dhaho Maxamed. Maxamedow, gabadhan adigaa xumeeyey. Haddii Maxamed lagu dhaho iminka waad ceebaysanta, gabadhan adaa ceebey, sababtoo gabadha ugu jecesha maxaad soo yeelaysaa? Uy, ta kale waxaa ku leedahay iska raallow, iyadoo marka hore xumaysaa man kadibna wuu soo laabanaysaa, waa ku alaalaysaa. Aaw, waad fahansan tahay Maxamedow, gabadha sida ka daa. Maxamedow, gabadha sida ka daa, walaalo, walaalo, gabadha sida ka daa, fadlan, fadlan, please and please, gabadhan sida ka daa. Aad iyo aad baan uga xumahay gabadhaas. Waxaan doonayaa in aan ku xijino bal video kale, isagana waa gabadh kale.
Aan kaftanno wax yar. Haddii lagu dhihi lahaa labada lambar ee ugu dambeysa taleefan lambarkaaga tira la eg oo maalmood oo soon ah ayaad soomi lahayd ama lagaa rabaa, meeqa maalmood ayaad soomi lahayd?
Wah, tira taleefankayga labada lambar ee ugu dambeysa la eg. Horta laba lambar marka lagu leeyahay waxay noqon karaan 16, 11, 22, 52, 90, 44, 60. Adugu waxa ugu yar 99 baa ugu yar baan qiyaasaya laba lambar oo ugu dambeysa. Laakiin aniga waxaan qiyaasayaa inaan soomi lahaa qiyaastii 60 iyo 60 ma 70 iyo hayaay maalmood inaan soomi lahaa. Waa 2 bilood iyo dhowr iyo toban kor bay u dhaaftay baan soomi lahaa. Aniga halkaas gaasba waxay geli lahaa, gaas lafeed bay geli lahaa.
Dad badan oo aan anigu ka mid ahay waxa ay soomi lahaayeen 60 iyo dhowr maalmood, waa 2 bilood iyo siyaado. Wow.
Somaali waxay hataa haddaan qiyaaso, macnaha aniga lambarka waxaa u dambeysa 70 iyo waxa lambarka kale iskaga darsada keeda waan iska qiyaasaya, waa 60 iyo 67, 67 baa qiyaasaya inuu.
Adigana inoogu soo qor qaybta commentiga maalmaha aad soomi lahayd haddii labada lambar ee ugu dambeysa taleefan lambarkaaga oo maalmood oo soon ah lagaa rabi lahaa.
Nagala baydh adeer, nagala baydh, nagala baydh waxaas adeer. Waan kuu sheegnay inta laga rabi lahaa soone. Waxaas waa waaliya, waali cas baad wadaa inaad riqaale, waali cas baa soo wad wadaa. Okay, bal hadda ninkan.
Buduloo noola soconaya.
Kadib markii iyadoo laxaadsanaysa noogu soo gashay meel heer caalami ah ayaa waxaanu halkaa ku salaanay gabadha Hodman Show oo iyada qudheedu ah gabadh cirka ka soo dhaamisay xagga quruxdana sida la sheegayo.
Axmed Budul Aljasiira maa la geeynayo, talent buu leeyahay. Axmed Budul waa fanaan, wariyana uu noqon karo. Waan hubaa inuu Axmed Budul noqon karo wariye halisa, wariye halisa inuu noqon karo waa hubaa. Wariye farta ka xidhan inuu noqon karo Axmed Budul. Haddaad halkan iga maqlayso, horumar baad samayn kartaa weyn oo hadda kan haddaad samaysay horumar ma aha. No, waxa hadda aad samaysay horumar ma aha, inoo ha yaraatee, inoo ha yaraatee, waxaan hadda aad samaysay horumar ma aha. Dhiiqaad lugaa kula jirtaa, dhiiqo. Axmed Budolow, dhiiqaad lugaa kula jirtaa. Waxaan ku leeyahay Aljasiira tag, weriye weyn noqo, tifiyada caalamka u shaqeynaya, tifiyada caalamka u shaqeeyo oo af Soomaaliga waa loo baahan yahay, xagga gee see waa.
Dumarka 17 ka mida kor u dhaaftay. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum mushaahidiina alkiraam, halkaa nagala haysta.
Inaad horta aad baan kuu salaamaya. Farxad bay tahay inaan ku arko.
Laba iyo konton
Waxaan rabaa inaad ii qaadi dhaantada Miir Khaliifo.
Yarta Miir Khaliifa omay.
Axmed Buul iyo gabadhii maxaa kala haysta hadda? Gabadh kasta haddaad u heesto hees macaan u qaado, waxay dooni tu kasta inaad hees u qaado. Weliba dee Axmed Buul gabdhaha sida uu ugu qaada heesaha ama uu ammaano, mid kasta waxay mooday in ayada loo qaaday. Hal mid haddii lasoo qaada, gabdhaho dhan waxay moodayaan in lasoo ammaanay. Hadda hal hees ba heestaa waxaa iskale gabadh baa iskale, waa logya gabadhaasaa iskale heestan, waxaa loo qaaday hebla baa lagu leeyahay. Laakiin waxaad arkaysaa gabdho badan oo dhahaya, "Nagana muxuu noogu qaadi waa heestan?" Yacni waxay la mid tahay in ayagana loo qaaday heesta.
Heliyo muqloogaata iyo marsiyaa la taga midhaho bislaado
Miir Khaliifa maad garanaysaa adigu? Maxaad ka garan? Maxaad ka garanaya bow Miir Khaliifa? Maxaad ka taqaanaa adi Miir Khaliifa? Anaa ku dhashay Miir Khaliifo, anaa ku dhashay. Dhiigga, dhiigga, dhiigga weeye, nacalaa shaydaa ku yaal. Marsina de waa ahay agteeda weeyaan.
Macaanaaday sida malabkii baan kugu moohanaya.
Dhaantooyinkaagu waxay siyaadiyaan dhiigga cad.
Macmacaanka. Iyo ka casba.
Haa, waxay
Sida malabkii baan kugu muhonayaa. Iminka bal waxaad suuraysataa ama aad malaysaa malab halkaa yaalla de, adiga oo de eeg taa iyo taasaa waxay kaa imaanayaan dee biyo candhuuf khadhaadh oo dhanaan baa taa iyo taa kaa imaanaysa de, qanjidhada ku bararaya.
Ka hortagaa arrimaha koroonaha.
Absolutely, iyo kuwo kale oo Absolutely.
Qabyaaladana way sifeeyaan. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Marka aad baan kuu salaamaya. Runtii farxad bay ii tahay.
Aniguna kun jeer
Dee naga daa hodmanay, waxaad kusii dardaraysaa cusbo iyo waxaad kusii dardaraysaa iyo sonkor iyo xoogaa waad malabaynaysaa, baashood macaanaynaysaa. Kada dee kula fahmaynaya walaa macaane, odayga jacayl baad ku beeraysaa oo ku jeednaya. Kadaa, kadaa walaale, odayga waxaanu ku weyn gabadha baashii kala ahayd ee maxay ahayd magaceedi? Isheg, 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 isheg. Yaa war dheerku ku taaga? Maxay tii la qaaday maxay ahayd? Eh? Inaa isaaq dhal, ina isaaq dhal, ina isaaq dhal, ina isaaq dhal. Waad maqlaysaa hooy, gabadhii inaad yarta ahayd waad maqlaysaa. Gabadhaasaa noodayga kooweyn oonu firi ku siina weliba haddaa adugan ka daba imaatay edabtaa kaa lumaysa markaa hooy.
Walaalaha naga tegi.
Waan joogaya, joogaya.
Markaan ku arkay 2 kiilo baa igu kordhay.
Ha, aniga 25 kiilo.
Ma gebigaba?
Waan guurta, ha, qurxiley baan
Hawshaas waa adag tahay.
Maasha Allah, axay ah walahi macaan. Odayga inaad nagala wareegta doonaysaa? See wax wadaa odayga gabadh baan ku wareejinay oonu firi ku siinay. See wax ku wadaa? Maxay jooji arrimaha wadiya, howlaha wado waa maxay? Beteri low, beteri low odaygu ahaa. Waxaad geenaysaa 70-ka kor baa usoo wadaa. Ha waasi intaasuna waa kaftan. Bal gadaal uga soo laabana fiyo waa fiyo waxiga intaynu ku kulmi doonno waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaanaan lahaa. Ilaawi inaad taageero u muujiso halkan aad daawanaysa fadlan. Haa, adiga ay daawanaya inaad taageero u muujiso meeshan hadda aad daawanaysid, fadlan ha ilaawin, fadlan ha ilaawin. Ha.